بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dowladnimada waxaa saldhig u ah heshiiska ay bulshadu la gasho madaxda ay u dooratay inay u shaqayso. Haddiise ay fulin waayaan mas-uuliyadda loo doortay, ma jirto sabab ay ugu hoggaansamaan, oo waxaa meesha ka baxaya heshiiskii bulshadu la gashay, waxa la yidhahdo social contract ama Islaamku u yaqaano baycada madaxda lala galo. Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo ballanqaadyadii baaqday ee madaxweynaha iyo hadallada beenoobay ee Muuse iyo xukuumaddiisu bulshada la hor yimaadeen. Waxaanu leenahay, beentu waa xaaraan ee maa Ilaah laga yaabo. Bulshadu indhahay kala haysaa, maa laga xishoodo. Wixii loo ballan qaaday waa cahdi lala galaye, maa loo fuliyo. Waa hubaal oo way idin gubaysaa xaqiiqadani, balse haddii aad mas-uuliyaddiinnii ka gaabiseen, annagu waxaanu u taagannahay inaannu gudanno xilkana saaran oo bulshada u soo bandhigno dayaca aad samayseen iyo gaboodfalka aad geysateen. Muusow, yay ku dhibin xaqiiqadu, xisaab adduunyo iyo mid aakhiro way dambaysaa, waana kuwan ballanqaadyadii baaqday ee bulshadu kaa sugaysay. Xorriyaadka asaasiga ah, sida aynu ognahay, waa muhiim. Xuquuqda bini aadamku leeyahay iyo xorriyaadka asaasiga waa muhiim. Isagoo madaxweynuhu 7dii bisha Juun 2020 ka hadlaya idaacadda VO da oo waraysi uu siiyey, waxaa laga weydiiyey wax xorriyaadka iyo xuquuqda xuquuqul insaanka halkay marayaan Somaliland. Waxaanu sheegay inaan qofna sharci darro lagu xidhin, qof walbana wakhtigii sharcigu ahaa lagu horgeeyo maxkamadda. Bal hadda u fiirso. Hase yeeshee, warbixintii 2021kii soo baxday ee ay soo saareen hay-adaha xuquuqul insaanka waxaa ku cad in xukuumaddu xidhay 114 qof oo isugu jira siyaasiyiin sare sarsare, hal abuur, wariyayaal iyo dad shacab ah. Dhammaantood waxaa loo xidhay aragtidooda oo ay gudbiyeen ama marar xaqiiqo ah oo ay soo ama warar xaqiiqo ah oo ay soo tabiyeen. Intooda badanna lama horgeyn sharciga wakhtigii ku munaasibka ahaa. Waxaa intaas sii dheer in taariikhda markii ugu horreysay ay Somaliland ka bilaabantay qafaalasho iyo afduub sharci darro ah. Laba dhacdo oo ugu dambeeyey, mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido, labadii dhacday u dambeeyey waxay ka dhaceen hudheelka Casood oo inan wariyaa lagu qabtay oo si sharci darro ah qoryo loola soo baxay oo lagu kaxaystay oo lagu hadiday oo hudheelkii lagu fowdeeyey. Shalay, Khamiistii aan idhaahdo, waxa iyaduna taa mid lamidi ka dhacday hudheelka Mansuur oo wiil Cadnaan la yidhaahdo oo xisbiga Waddani ka tirsan ama taageero ah lagu qafaashay oo lagu kaxaystay. Labadaba si isku mid ah maaha cidda kaxaysatay ciidanka booliska. Waxaanaynu ognahay ciidanka sharciga u haysta inay wax qabtaan ama leh power of arrest, wax xidhi kara, waa ciidanka booliska. Ciidamada kale mid waliba shaqo kalaa loo xil saara, nin waliba ma soo qaban karo wax, wuxuu doonana ma samayn karo haddaanay ciidamada boolisku gacan uga baahan. Ciidamadii loogu talagalay ammaanka inay sugaan waa ciidamada booliska, laakiinse dad shiciba oo dharcada oo aanay caddayn warkoodu, oo mararka qaarkood sheegtay sirdoon, mararka qaarkoodna la yidhaahdo inaan madaxweynuhu dhalay bay ka amar qaataan, sida wararka saxaafaddu tebiso, inay suuqa dadka ku qabqabtaan waa ayaan daro. Waxaanu leenahay waa sharci daro, dastuurkay ka soo horjeedaa, waxay ka soo horjeedaa xuquuqda dadka in lagu xadgudbo, waana waxa ballan qaadeen marka laga yimaado waxa sharciga ku qoran. Bal hadda afkiina iyo dhigiinu hays maqlaano. Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay, waxa aad fagaaraha la timi iyo waxa dhacaya, bal hadda Labada tan sidaad isu waafajinayso bal bulshada u caddee. Markaan imaado dhaqaalaha, xisbiga Kulmiye markii uu ololaha ku jiray waxa uu ballan qaaday inuu la dagaalami doono saboolnimada, gaar ahaan inuu kor u qaadi doono dakhliga danyarta. Haddaba 4 sano iyo dheeraad kadib waxaynu la soconnaa heerka ay marayso saboolnimadu. Waxaynu la soconnaa in maciishadii cirka isku sareertay. Waxaynu la soconnaa inay waxaynu ka dheregsannahay kor u kaca qiimaha shidaalka, cuntada iyo dhammaan badeecadaha kala duwan ee dalka, oo dhammaan kor u kac uu ku yimi. Bulshada danyarta ah ee cashuurta laga qaado, ilaa iyo hadda xukuumadda Kulmiye ma soo bandhigin barnaamij kor loogu qaadayo dakhligooda. Haddaba xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxaynu leenahay, la dagaalankii saboolnimada ee ololaha ku gasheen ma waxa uu isu bedelay kobcinta iyo kordhinta saboolnimada? Markan u imaado maamul wanaagga, xisbiga Kulmiye markii uu soo bandhigayey qorshihii maamul wanaagga oo ahaa tiirka lixaad ee barnaamijkii ololaha ay ku galeen, waxa uu sheegay inuu ka hortegi doono dib u dhac kasta oo doorasho sifo kasta ha ku yimaadee. Haddaba 4 sano kadib ballantaasi way la xumaatay xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddiisii. Muuse waxaa ka muuqata inuu ayaamaha kan u ololeynayo oo u durbaantumayo in loo kordhiyo oo uu kursiga kusii fadhiyo sifo aan ahayn doorasho inuu ku yimaado. Waxaanu leenahay kuu suurtoobi mayso. Waxaan kaloo leenahay ballanqaadkii qoraa ee aada bulshada u soo bandhigteen rag baa la idinka dhigaya, habeeninina. 13-kii Disembar 2017 waa maalintii uu Muuse la wareegay xafiiska madaxweynaha ee uu bedelay madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo. Khudbaddiisii ugu horreysay waxa uu shacbiga Somaliland u ballan qaaday in dhammaan mas-uuliyiinta iyo wasiirada xukuumaddiisa uu ula xisaabtami doono si daahfuran. Waaye haddaba ilaa hadda miyaa maqasheen wasiir loola xisaabtamay si daahfuran oo laynoo soo bandhigay khaladka uu sameeyey lagu eriyayo, musuq maasuquu galay ama dhibaatada lagu eriyayo, in la eriyo ama la bedelo, oo weliba ay arrimo siyaasadeed ku lug leh marar badan lagu sheego? Waaye aan ka imaado jidadka, aanu imaado. Muuse Biixi waxa uu ballan qaaday inuu dhismaha bridgeka saddexaad ee Burco kaga qayb qaadanaya $1 milyan, balse madaxweynuhu ballanqaadkaas ma fulin oo waa uu beenoobay. Waana sababta bridgekii saddexaad ee Burco uu qabyoobay ilaa hadda qabyada uu yahay, ee weliba warwar aynu uga qabno in intii taagneed ibi soo gaadho. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buuggiisa ku qoran inuu dhisayo waddo isku xidha Wadaamago ilaa iyo Qorulugud iyo Balidhiig. Haddaba reer Togdheerow, miyaa haysaan waddada? Jawaabtu waa maya. Waa ballanqaad kaloo fashilmay. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buuggiisa ku qoran inuu dhisi doono waddada isku xidha Burco ilaa Warcibraan. 4 sano iyo siyaado miyaa haysaan waddada? Iyaduna waa hal bacaad lagu lisay. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buuggiisa ku qoran inuu xoogga saari doono waddada isku xidha Burco ilaa Oodweyne. Haddaba ilaa Oodweyne ilaa Hargeysa weliba ay ku dareen. Haddaba walaalayaal, miyaa aragteen waddada? Maya weeye jawaabtu. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buuggiisa ku qoran inuu dhammaystiri doono jidadka Hargeysa Balligubadle, Hargeysa Salaxley, Burco Ceere Gaabo iyo waddada Dawga Cad oo dhammaantood soconayay markii uu talada la wareegay. Waxba lagama qaban dhammaantood marka laga reebo waddada Ceere Gaabo oo iyaduna weli qabya ah. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buuggiisa ku qoran inuu waddooyin cusub oo ka dhisi doono Boorame Lawyacaddo, Berbera Raari Buul, Laascaanood ilaa Adhicadeeye ilaa Xudun. Dhammaan waddooyinkaa ma hirgelin, waana ballanqaad kale oo aan meesha laba soo qaadinba, wax tallaabaana laga qaadin. 7dii bishii Juun 2020, Madaxweyne Muuse oo waraysi siinaya VOA da waxa uu sheegay inay dhisayaan waddo laami ah oo isku xidhi doonto Somaliland iyo Jabuuti. Hadda intii Somaliland wuu ka gudbay odaygu, wuxuu Jabuuti iyo Somalilandna waan isku xidhi doonaa, taasoo soo dhex mari doonta Boorame. Maanta oo laga joogo 4 sano iyo siyaado, miyaa waddada aragteen ama wax hadal haya maqashee? Waa maya. Waxaa ugu daran intii dalkeena aynu joognay waa naruurabe markii dalkaba laga bixin layay Etoobiya, Jabuutina waa laynagu xidhaya. Waaye garoomada diyaaradaha, xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaado buuggiisa ku qoran oo Muusena uu fagaare ka sheegay xilligii uu musharaxa ahaa inay dhisayaan garoonka diyaaradaha ee Burco. 4 sano iyo 3 bilood miyaa haysaan? Isna lama hayo. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buuggiisa ku qoran inuu casriyeyn ku samayn doono garoonka diyaaradaha Hargeysa, gaar ahaan uu ka dhisi doono terminaal cusub. Miyaa aragteen terminaal cusub oo lagu daray? Wax lagu kordhiyey iska daayo, waxaa ku hoosu dhac ku yimi adeegii garoonka caalamiga ee Hargeysa oo duulimaadyadii iyo adeegiiba hoosu dhac weyne ku yimi. Xisbiga Kulmiya waxa uu ballan qaaday oo buuggiisa ku qoran inuu dibudhis ku samayn doono garoomada diyaaradaha ee Boorame, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Dhammaantood waxba lagama qaban, sidoodii bay yihiin. Farsamada gacanta, xisbiga Kulmiya waxa uu ballan qaaday oo buuggiisa ku qoran inuu dayactir iyo casriyeyn ku samayn doono dugsiyadii hore ee jiray ee farsamada gacanta, kuwo cusubna dhisi doono. Haddaba dugsiyadii farsamada gacanta ee magaalooyinka waaweyn 4tii sano ee xukuumaddu joogtay miyaa la casriyeeyey? Bal hadda mid keliya soo eego la casriyeeyey, bal kuwa cusub haba iska joogaan. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday inuu dhisi doono saddex dugsi oo farsamo gacanta ah guud ahaan dalka Somaliland. Haddaba 4 sano iyo 3 bilood kadib xaggee ayay ku dambeeyeen dugsiyada uu ballan qaaday? Jawaabtu waa lama haye, bal Muusah la weydiiyo. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday inuu dalka ka samayn doono dugsiyo bixiya waxbarashada farsamada gacanta ah ee haweenka. Tan waa u gaar haweenka oo ku habboon haweenka. 4 sano kadib iyo ziyaado, haweenka Somaliland miyay heleen iskuul farsamada gacanta u gaara? Dee waa maya. Bal qofkii sheegaya dadka usoo bandhigo. Waxqabadka xukuumaddu sheegatay waa badan yihiin. Ballanqaadyada fashilmay iyo hadallada madaxweynaha iyo xukuumaddiisu yidhaahdeen ee beenoobay, haddii aynu maanta oo dhan nidhaahno, isnidhaahno soo kooba, ka gayoon mayno oo aniga iyo idinkuba waynu ku daalaynaa. Bal iminka aan idin xusuusiyo hadallada golokafuulka ah ee madaxweynaha xukuumaddiisu ay yidhaahdeen 24kii December 2021, maruu madaxweynuhu booqday shaybaadhka hubinta tayada cuntada iyo dawooyinka, waxuu halkaas ka jeediyey khudbad golokafuul ah oo uu sheegay inay dalka Ruwanda inaga yar yihiin dad ahaan, inay inaga dal yar yihiin dad ahaanna inaga yar yihiin dhaqaale ahaan iyo dad ahaanba. Haddaba waxa yaab leh bal warkaa hadda uu sheegay madaxweynuhu iyo xaqiiqada ka jirta. Dadka reer Ruwanda waxaa lagu sheegaa inay yihiin 13 milyan point 26 ayaa lagu tilmaamaa. Wuxuu kaloo sheegay inay naga dhaqaale yar yihiin. Dhaqaalahooda GDP-ga waxaa lagu tilmaamaa 11 bilyan ayaa lagu tilmaamaa. Bal haddaba Madaxweyne Muuse waxaynu leenahay ixtiraam caqliga dadka, oo haddii aad istiraahdo waxuun u sheeg oo aanad wax jira u sheegin, waxaad ogaataa inaad dadka la hadlaysaa dad kaa aqoon badan ay leeyihiin, dad wax akhriyay, dad kaa ogaal badan ba leeyihiin. Gaar ahaan dhallinyarada aqoon-yahanka wax baratay, caqligooda ha ku cayaari. Dhammaadkii December 2021, maruu safar ku marayey gobollada galbeedka, madaxweynuhu waxa uu Gaarisa ka jeediyey Hadal golo ka fuula oo darjiidh ahaa. Dadka reer Somaliland ayuu u kala saaray bariya galbeed. Deegaanada bariga Somaliland waxa uu ku sifeeyey kuwa dambeeya oo qorigii ku faanaya. Wuxuu ku sifeeyey inay weli casrujaahili ku jiraan. Bal hadda u fiirso. Halka gobollada galbeedka uu ku sifeeyey kuwo qabow oo nabad jecel. Ilaahay ha u siyaadiyo dhammaantood Somaliland nabadda iyo wanaagga, hana ka dhiga qaar qabow oo horumarsane. Bal hadda hadalkaa u fiirso. Ee wuxuu intaas kagama hadhin ee wuxuu ciidamadii qaranka isagoo sheegaya u kala qaybiyey sida tan: in ciidamada galbeedka ka tegey ay noqdeen kuwa ugu akhlaaqda badan ciidanka. Bal waa yaabe, labada degaanba miyaanu isagu madaxweyne u ahayn? Miyaanuse fahamsanayn ilaalinta midnimada iyo isku haynta shacabka inay tahay shaqadiisa koowaad? Waa saamayn ka duwan dadkii caadiga ahaa oo ciidamadiina ku kala tilmaamay inaanay, waa labadii askari ee meesha wada joogay waaye. Mar kale madaxweynuhu isagoo ka hadlaya deegaanka Agabar waxa uu dadka reer Somaliland u kala qaybiyey qolo guulaysatay iyo qolo laga guulaystay, isagoo ka hadlaya doorashadii 2017, isagoo sheegay inuu isagu yahay qolada guulaysatay odaygoodii. Haddaba waa Muusihii aynu islahayn qarankan Somaliland buu oday u wada yahay. Bal waa yaabe, ma qoluu oday u yahay? Waxaa kale oo aada maqasheen isagoo madaxweynuhu meel fagaaro ah ka leh dalkeenna intaas oo tan oo macdan carbohydrate ayaa ku jirta, iyo isagoo ku dhawaaqaya xanuuno aan weli dunida ka dhicin sida COVID-8. Maynaan maqal weli madaxweynaha, ma cid kale ka maynaan maqal. Sidaas darteed madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dadkaaga ixtiraam oo waxaad ku hadlaysaa ha ahaado hadal miisaaman, waayo dal laguma maamulo intaad isa soo taagto inaad afkaaga ka tidhaahdo wixii aad doonto, adigoo aan u eegin xaqiiqada iyo cawaaqibta ka dhalan karta hadalka, oo aan ku salayn cilmi baadhis iyo aqoon. Ugu dambeyn, Nofembar 20-kii Nofembar 2021, Madaxweyne Muuse oo ka hadlayey furitaankii garoonka diyaaradaha ee Berbera waxa uu sheegay in xukuumaddiisu aanay aqoon sida loogu faano waxqabadka ay qabatay, waxaana uu hadalkiisa ku daray in wixii ay qabteen ay Ilaahay hortii u qabteen. Bal hadda u fiirso hadalkaa iyo bal hadda kan soo socda. Haddaba iyaba waa yaabe iyo isdiidda e 3 bilood kadib waxaa la bilaabay barnaamijyo lagu soo bandhigayo waxqabad weyd ah oo la sheegay in xukuumaddiisu qabatay. Waxaana yaab leh in lacagta barnaamijyada lagu soo diyaariyey ee meelaha qaar ay ka badan tahay waxqabadka la sheeganayo. Wixii waxa lasoo bandhigayo iyo lacagta lagu diyaariyey waxaad arkaysaa inay ka badan tahay. Waxaana muuqataa inay waxaanay qaban doonayaan inay bulshada u sheegaan. Bulshadii joogtay ee aan waxba loo qaban ee la daalaadhacaysay in la yidhaahdo waxbaa laydiin qabtay oo laga xishoon waayo laisu hortaago. Waa caadada had iyo jeer dictatoriska. Waa maqasheen Hitler ayaa wuxuu yidhi oo dictatoriska aabbahooda, dadka u sheeg beenta ilaa ay rumaystaan. Waxaan u malaynayaa in madaxweyneheenu ka shidaal qaadanaya halkaa, oo dadkan wakhtigan jooga, casrigan aa og tihiin ee 2022 ee dunidu halkay maraysay ay noqotay caalam information ama caalam xogta lagu kala helo ama qol la wada joogaba, inuu madaxweynuhu isleeyahay taa Hitler xigo. Waxaa sidoo kale iyaduna ay cay ku tahay dhaqankeenna wanaagsan iyo diinteenna suuban, oo labaduba caayay hadallada noocaasa ee aan laga sariigan. Sida Qur-aanku tilmaamay, xikmadda Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay inaanay dadku sheegan waxaanay qaban, iyadoo marka hore uu beenta inaga mamnuucay oo ay xaaraan tahay. Waxaa ku aayaddu odhanaysaa: laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu Bima lam yafcaluu falaa taxsabanahum bimafaazati min alcadaab walahum cadaabun aliim. Ilahay ha inaga hayo cadaab. Waxayse tilmaamaysaa kuwa jecel in lagu ammaano waxaanay qaban, sidaasoo kale macnaha bay tilmaamaysaa. Marka waxaan leeyahay, war haddaydaan ummadda wixii ay idiin xil saartay iyo waxay idinka sugaysayba aa gabteen, in aa sheegataan waxaydaan qaban oo aa bulshada la hor timaadaan waa guuldarro weyn. Waxaananu leenahay bulshada ha laga xishoodo. Haddaydaan waxba u qabanayna, waxa weeye ha kaga cayaarina waktigooda iyo dhegahooda, ha kaga cayaarina. Waa mahadsantii.